Waryaadahan, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid. Maad ka fiicantihiin? So anigii soo laabtay. Okay, so sheekadii ku saabsanayd maskaynu sii wadaynaa, ya oo iminka de maskan iminka waqtigiisii baaba taagan, because haddaad u fiirsatid waqtigii pandemicii 2020gii ama 2019kii, waxay yidhaaheen, "Oh yeah, waxaa jira zodiac ama dee meero qarsoon oo 13 ah, ya ayaa jira," laakiin dadku meeraha dee may la qabsanin, ya oo waa kii 13aad bay idhaahaan. Haddaad u fiirsatidna Xabashida ama dee Tawxiid churchkooda, Orthodoxka Ethiopianku 13 bilood waa kuwa isticmaala. 13ka bilood ay isticmaalaana waa bil bay maaragtay 5 cisho u qaybiyaan, ya ilan circleku, full circleku waa 360 maaragtay. Masaaridii hore 365 bay oran jireen, ya 365 halka laga keenay weeyi. Marka iyagu bil gaadha siiyaan shantaa cisho, yaa oo 13ka bilood waa kuwa le. So kuwana waxay yidhahdeen, "Oh, zodiac 13aad baa jirta oo Ophiuchus ah." Ophiuchus waa maskan aan idinka sheekayn doono, yaa sheekada maska ku saabsan, oo iminka waxay u dhexeysiiyaan zodiac haddaad u fiirsatid Scorpio dabaqalooca iyo Sagittarius, oo de waqtigii Sagittarius baa iminka lagu jiraa, ayay u dhexaysiiyaan, oo waa 30ka November ilaa iyo 17ka December, ya. Marka waxa weeye astaan ama energy qarsoon, ya. Haddaad u fiirsatidna baskuna badankuna dadku maaragtay maska magac xun bay siiyaan, oo hebel waa mas, hebel waa snake, waxaasay dhahaan, soo maaha? Laakiin de snake dabeecadaada saxdaa unbuu dadka tusayaa, moogtahay? Waxaa qarsoon unbuu soo saarayaa maska lagu sheegayo, ya, oo wuxuu muujinayaa un dabeecadaada saxda. So imika Ophiuchus baa la yidhaha, so waqtigii Ophiuchus baa lagu jiraa, laakiin anigu energy ahaan waxaan u isticmaalayaa sidee waxay yidhahaan Soomaalidii hore, masaskayga way duulaan, ya masaska duula, ya ma duusha, ma dusaa, ya messengers, oo dee waa wax ku saabsan runta iyo dabeecadda iyo dee messageyada lasoo gudbinayo. Masku haddaad u fiirsatid, yaa saa tahay unbuu muujinayaa. Oo masaaridii hore xitaa circlekan 360ga iyaguna five bay xitaa u qaybin jireen, oo waxay oran jireen gabadhu marka ay uur qaadi karayso waxaa jira, soo maaha, 3-4 days, yaa ay uur qaadi karayso. Marka bil gooni ay ka dhigaan, oo beri mar baaba idinka sheekayn doonaa, yaa sida naagta uurka u qaadayso waqtigaa dee ovulation ku dhacayo, fertile tahay, wax weeye between 3, 4, 5 days, yeah. And so 365 halkaasuu ka imanaya, yeah, but mostly 12ka isticmaalaan, soo maaha? Okay, so haddaynu dib ugu laabano iminka shaxdan ka socota, maaragtay, it's the same chess gamekii la ciyaarayo, laakiin in yar bay la yar duwaya, yeah, oo the same stuff unba haddana dee the same game unbaa socda, yeah, wax kale ma jiraan, yeah. And so Ras Kamboni hadaad u fiirsatid, Ras Kamboni, ya rasna waa idii macnayn doonaa, Ras Alxawa, Ras Alxaq, ya zodiac ahaan baa idinku tusi doonaa, iyo dee raaskan laga hadlayo. Masaaridii horena waa kun dee raa oran jiray raaska ee madaxa maska saaran jiray kubrada oo ya dee waa kan, waa raaska laga hadlayo, ya raas, ya raas marna waa raas, waa family weeye, ya, marna waa madaxa, soo maaha? Raas baa gabadhu raas bay noqotaa, ya. Mahmaadii Soomaalida maxay ahayd sayingkii oranaysay? "Nin iyo naag heshiisna maaha, colna ma aha." Actually waxay ahayd "Nin iyo mas heshiisna ma aha, colna ma aha." Haddaad u fiirsatid Hindidana, maaragtay, waa kuwan iminka naagaas yidhaahee masas badan tempeladooda ku sharaxaya, oo naagaas waa maxay? De waa naaga weeye, ya. Marka Xawana haddaad micnaysid, yaa Raas Alxaq ama Raas Alxawa, Xawana magaceeda, magaca Xawa waxa weeye mas weeye, ya snake ama serpent baa lagu macneeya. Marka naagaha la yidhaha waa masas, ye funny, soo maaha? Waxay yidhaahaan mas baa kasoo saaray, soo maaha? De mas baa la hadlay Xaawiya Aadam, soo maaha, oo jannada kasoo saaray, ya. Marka shaydaannimadu, ya, iyo shaydaannimadu, ya, waa dabeecadaada uun, waa your true nature uun weye. Maskuna taasun buu muujinaya, ya, oo wax isagu fundamentally bad maaha, it's just dabeecadaadun buu muujinayaa, ma fahanteen? So ayn dib ugu laabano shaxdan maaragta ku saabsan Raas Kamboni, ya. Waxaana already way soo dhaceen, ya, oo waa sheekadii, waa sheekadii un, filinku waa filinkii un, laakiin dad wax fahmaya ma jiraan. And 1999kii Raas Kamboni waa tii lagu sheegayay, ya, inay Al-Shabaab halkaas dhufaysi ku leedahay oo ay dee kaamam ku leeyihiin oo ay Alqaida ka tirsan yihiin. Sheekadaa waad iska garanaysin sida dadka dhulka Soomaalida loo soo galo, waa markay dee Ethiopianku Muqdisho iyo koonfurta soo geli jireen. Reasonkay usoo galeenna waxaa report ka dhiibay idaacad ama media group Sacuudiga laga leeyahay oo dee boqortooyada Sacuudigu leedahay oo la yidhaaha Al-Sharq Al Awsat, ya, oo iminka London lagu aasaasay 1988kii, ya. Oh, it's funny because 1988kii, around that same time, waa kuwii Sacuudiga, boqorka Sacuudiga Faisal muu ahaa, and don't quote me on that, like magaciisa, I think inuu Faisal ahaa. Maxamed Siyaad Barre waa ku yidhi, well, and annagana soo raaco dee, annaga nagu soo xidho, oo ila Maraykankaa soo diray berigaayo, oo annaga nagu soo xidho, oo dee diintana annagaa naqaana. Waa ku yidhi, anagu diinta Soomaali baan nahay, diinteeda waanu naqaanaaye, dhinac nooga beedha. Dee berigaasaa la go'aansaday marka isaga in khadka laga saaro, ya, oo nima lagu kiciyey oo layidhi, oh, wuxuu dilay shuuq buu laayay, diintuu ku gafay. Halkaasay ka imanaysaa sheekadu. And it's funny because iminka Syria waxa ka socda, maaragtay, ninkan Asad aabihii baa xitaa u yimid Maxamed Siyaad Barre ku yidhi, waryahe, adna waa laysoo socdaa, adna waa lagu soo socdaa, yaa, maadaama uun de independent nahay oo inagu waxayna iska wadano, nimankani waxaas ma ogola, soo iska jir. Warning buu xitaa Maxamed Siyaad Barre siiyey, mogtahay. Iminkana waa arkaysaa inankiisii in haddana dib loogu soo laabtay. And shaxdu waa shaxdii un, gameku waa gamekii un, ya. And so mediahaas ayaa ka dhiibtay oo tiri Raskamboni Alqaida joogta, dhadhadha, waxan iyo waxanaa jira, Maraykanka u sheegtay, ya, oo saasay Maraykanku dee ay kusoo galeen oo ay u bilaabeen iyaguna de groupyo iyo military kasoo horjeeda, maxaan ku idhaahayay, dee waxay meesha ku sheegayeen, ya, oo waa sidii, waa sababta Axmed Madoobe iyo Raskamboni movementkii xitaa dhalisayba, ma fahanteen, 2009kii, ya. Groupyadan buu ka mid ahaa Maraykanku iyo dee Carabta isla socota ay soo abaabulayeen, ya. Marka Sacuudigaaba waxaan warbixinta bandhiibay oo ku yidhi Maraykano, Soomaalidii waxaas halkaa ku sameynaysaa. It's funny because Raskamboni waa geeska ugu dambeeya, soo maaha, xuduudda iminka Soomaaliya iyo Ethiopia. And the September 11kiina markay dhacday, ya, ninka la yidhaha Paul Wolfowitz, ya, oo Yahu Polisha asal ahaankiisu, ya, and ayaa yidhi, ayaa Pentagonka khudbad ka jeediyo oo yidhi oo dhaqdhaqaaqo maaragtay de nimankan xagjirkaabaa meesha ka socota, waa inaan observe garaynaa, oo iyagaaba Somali Ethiopian militia soo sameeyey, ya. December 2002gina, waxaa loo dhan internetkay ku jiraan, mogtahay, December 2002gina waxay sameeyeen wax la yidhaha Combined Joint Task Force Horn of Africa, ya, and oo waxay train garaynayeen local militias, ya, groupyo local ah oo Ethiopian iyo dee Maraykan isku jira ah. And haddana xitaa dhinaca Lamu iyo Kenyana same, Kenyati iyo Maraykan isku jira ayay train garaynayeen, yeah. And it's funny because Paul Wolfowitzkan aabihii 100 sano ka hor, yaa, 1930 20giis ayuu Maraykanka tegay oo wuxuu ahaa de Yahuudi Polish uu ahaa, yeah, oo waa nimankan economic theorist iyo political theorist ah, yaa, shaxdan u dhigaya sida dadka loo gumaysanayo iyo dadka sida loo gelayo and laysku dirayo, ya, xogta loo ururinayo ayuu aabihii jaamacadda ku dhigi jiray, yeah. Inankiisina waa kaadee, like father like son, yeah. And Wolfowitz haddaad u fiirsatiin, yeah, World Bank ayuu wuxuu ka ahaa and president, yeah. 2005kii wuu resign garay after 2 years because musuq maasuq iyo diilal dadka inuu siiyo, yeah, especially naag la yidhaaho and Shaha Riza, yeah, oo ay affair xitaa isla lahaayeen, ayuu dee boosas iyo uu caawiyey, yeah, oo musuq maasuq. Markii dambena musuq maasuq wuxuu noqdaba kii ugu horreysay World Bank presidentkii oo resign gareeya, yeah. And Shaha Riza haddaad u fiirsatidna waxa weeye British national weeye naagtu, laakiin aabaheed, yaa, waa Libyan, hooyadeedna waxa weeye Sacuudi, laakiin asal ahaan hooyadeed Syrian bay kasoo jeedaa, yeah. Aabaheedna wuxuu ahaa consultant ama la taliye boqorkii Cabdilcasiis, King Sacuud iyo King Faisal, yaa, kii Maxamed Siyaad Barre ku oranay, kaale annaga nala soo safo, ya. Marka shaxdani waa dadku, waa dadkii un, waa turncoats, jaakadan bay iska soo bedelayaan oo weli gamekii ay dadka ku baabiinayun bay wadaan, ya. Iminkana waa arkaysaa, waa same Shaxdii waa same chess pieces unbaa la ciyaaraya, wax cusub ma aha. Laakiin waxaan maaragtay waa inaad mathematics iyo markay ka hadlayaan theories iyo waxaan waa inaad u fiirsatid patternkii, inaad aragtid, okay, sidan iyo sidan bay berigaa sameeyeen, and then waad arkaysaa wixii siday u dhacayaan, ya prediction baad samayn karaysaa, ya. Marka patternka haddaa u fiirsatid, gamekii ay berigaa sameeyeen 1999 unbay dib u soo celiyeen. Xitaa haddaad si ugu sii yar fiirsatidna, anigu waxaan la yaabi jiray marka Maxamed Siyaad Barre saas Muqdisho uga baxay oo wadankii laga saaray oo wadankii dee wild noqday, Bush Senior waa kii soo orday ee soo degay Muqdisho. Weligay ma arag president Maraykana oo wadan dagaal ka socdo intuu diyaarad u raacay ka degay uu yidhi, "Oh, dhulkayagii baan nimid." Dhulkan dhulkoodii bay u malaynayaan bad nimankani. Wallahi billahi, haddaad wax isku fali weydaan Soomaaliya, wallahi waada lalii soo socdaa. Anyways, intii masaska, yeah, it's very interesting. Aan idiin sharaxo. It's very interesting. Ma fahantay? Ras, yeah, ras baynu ku bilaabaynaa sheekada. Ras, yeah, ras alxawa, yeah, halkan aan soo dhigi doonaa pictureka. Ras alxawa, ras alxaq, yeah, oo af Carabi ah the head of truth, yeah, ama chief of truth, yeah, and oo Ophiuchus imika loo yaqaano, yeah, waa kii wax ofinayay wey. Markaad wax ofinaysid, yeah. And it's funny, waxaan soo xasuustaa ninkan imika berigii dhawey toole jabhadda maaragtay buurta kortay waqooyi Soomaaliya, of wareen soomuu ahayn, of wareen, of Warren, yeah, of Warren office. Muxuu ofinayay kaasi horta? Balaayo balaayo isna ofinayay, soo maaha? So Ophiuchus waxa weeye magac Greek ayaa bay idhaahaan ba, waa office, waa kii wax ofinaya, yeah. In Greek myths baan idiin macnaynaya ninkani dee qofkuu yahay, ma fahanteen? So Ophiuchus in Greek myths wuxuu loo yaqaanaa figure la idhaaho ama astaan la idhaaho Asclepius, yeah, oo ahaa legendary physician iyo healer, dhakhtar, yeah, dhakhtar iyo dee caafimaadku ku saabsanaa. The next video baan sii wadayaa sheekada.